Shirkan maanta magaalada Cadaado ay ka furtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda ururada bulshada rayidka, guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa gobolada Mudug iyo Galgaduud, xildhibaano iyo wasiiro. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalina ayaa looga doodi doonaa la tashiga qabyo qoraalka sharciga dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xayir Nuur, oo daah furay shirka ayaa sheegay in wadatashigan uu yahay mid ay bulshadu wax ku darisi wax ka bedelis ku yeelan doonto, islamarkaana sharciga la horgeynayo golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka si loo ansixiyo.
Sharcigan saad la socotaan waqti badan buu qaatay, dhib badan baa laga soo maray, waxaana soo diyaariyey dad sharci yaqaana, abukaatayaal ayaa soo diyaariyey, kollana hadda hortiina imaan doona, ayagaana waqti badan ku soo bixiyey. Adinka marka waxaa laydinkaga baahan yahay, waa laydin qaybiyey, qof walba nuqulka waa haystaa, wixii aad ku dari kartaanna inaad ku dartaan, wixii aad ka dhimi kartaanna aad ka dhintaan. Intaa marka la sameeyo ayuu wuxuu u gudbi doonaa meelihii kale oo loogu talagalay ayuu u gudbi doonaa, oo kolla baarlamaanka iyo wasiiraduba uu dib ugu noqon doonaa sharcigan. Laakiin adinka waxaa laydinkaga baahan yahay wax ku darid maanta iyo wax ka dhimid. Qof walbowna waxaad ogaataa meel ha iska dhigin. Sharcigan wuxuu noqon doonaa masiir buu noqon doonaa ummadeed, reer Galmudug buu noqon doonaa.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Galmudug, Qadar Faarax Biciid, oo la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in ay muhiim tahay ka bulsho ahaan in ay door ku yeeshaan maadaama sharcigan lagu dhaqi doono.
Ka qaybgalka bulshada arrimaha siyaasadda, haddiiba laga suurageliyey in laga qaybgeliyey wadatashigai sharciyada dowladda hoose, Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa bulshadu markaa wixii ka dambeeya Ilahay idinkiis inay si fiican ooga qayb qaadan doonto shirarka kale iyo maaragta doorashooyinka 2020-ka. Waxaan aaminsanaha marka sharciga noocan oo kale ah, sida wasiirkaba u tilmaamay, inay laga maarmaan u tahay maamul kastoo jiro. Waa aaminsanahay Galmudug inuu ka mid yahay maamulada u horeeya oo sharcigan ayadaa loo sameynayo. Saddex arrimood yuu suuro gelin doonaa hadduu hergeli insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa baarlamaankeena marka la horgeeyo in maaragta turxaan bixin kadib ay ayakuna ansixin doonaan.
Sharcigan laga doodayo ayaa ah mid lagu dhaqi doono dowladaha hoose ee Galmudug, wuxuuna sidoo kale qeexi doonaa habraaca dhismooyinka degmooyinka. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.